Intaana diinta Islaamka soo gelin, waxaan guursaday nin Marooko ka yimid. Waxaan jiray 20 sano. Labadeenna waan is jecleen. Asaga ma haysan wax diin ah, isla markaana ma doonayn inuu qayb ka ahaado. Waxaan xaqiiqsaday in wuuwu marnaba doonayn inuu Islaamka wax ka ogaado.
Waxay guursatay intaanay Islaamin ka hor, laakiin guurkeeda ma ahan mid sii jiray. Markeedii ugu horreysay Qur'aanka ayay aragtay, wayna aqoonsatay.
Markii ugu muhiimsaneyd noloshayda ayaan fikiray. Waan yaraa xilligaas, isla markiina waa lii furay. Waxaan galay internetka si aan dad badan ugula hadlo oo saaxiibo badan ugu yeeshto ICQ-ga. Waan ka fiiriyay, dad badan meesha kuma jirin waqtigaas. Taasina waxay ahayd waddada ugu habbooneyd si aan u beddelo dadkayga iyo dhammaan dunida oo wax walba ula wadaago. Mar waxaa hadlayay iyadoo xilli habeen ay tahay, dad meelo kala duwan oo dunida ah jooga internetka gudihiisa. Wiil yar ayaa igu dhahay, "Qur'aanka ma akhrin kartaa?" Waan fikiray, waxaan u arkay su'aal xun. Isaga wuxuu rabay inaan Qur'aanka akhriyo. Aniga waxaan u arkay buug hore u qurmay inuu yahay. Sidaa darteed waan challenge gareeyay ilaa asaga oo ii sheego in Qur'aanka uu yahay kitaabka ugu wanaagsan, uuna yahay xalka dunida. Xilligaa kadib baaritaankayga diimaha ayaan bilaabay, wuuna ii dhammaaday. Hal diin oo xiiso gelisa maan arag. Waxaan isweydiiyey, maxaa diinta Islaamka u bara weyday?
Waxay ahayd caqabad ay qaadatay Lina si ay u soo bandhigto khaladaadka Islaamka, taasina waxay ahayd bilowga hanuunkeeda. Baxthiga ay samaysay wuu saameeyay.
Waxaan go'aansaday in Islaamka si wanaagsan u barto si aan qaladaad uga soo saaro. Waxbaan qoray oo waan u diray asaga. Waxaan ku dhahay, "Ka waran waxaan soo qoray, Ilaahaaga halkuu joogaa?" Laakiin ma aanan helin hal qalad ah oo Qur'aanka ku saabsan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Intaan akhrinayay aayad Suuratu Ibraahim ku jirta ayaa waxa ay iga dhigtay inaan rumeeyo jiritaanka Ilaahay, waxaana i gashay cabsida naarta.
Maalinta Qiyaamaha, dhammaan makhluuqaadka waa loo yeeri doonaa waxaana lagu dhihi doonaa: Waa laygu aaminay dhammaan daalim kastoo madax adag.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Waan xanaaqay. Waxaan dareemay in noloshayda aan dhibsanayo si saa'id ah. Waan gilgilay intaan akhrinayay aayaddan. Sidaa darteed waan fahmay aayadda, naartana waan rumaystay. Hadda Ilaahay waan rumaysanahay. Waxaan u baahanahay inaan sii wado Islaamka barashadiisa. Waan ogahay ninkaasi wuxuu rabay inuu dacwada igu guto. Waxaa ku dhacay dabin wanaagsan. Alxamdulillaah. Isaga wuxuu rabay inuu Islaamka igu casuumo. Waxaan caddeynayaa inaan maanta waddo sax ah ku taaganahay. Ilaahay waa run. Alxamdulillaah.